Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland, iyadoo ay socoto tirinta codadkii la dhiibtay doorashadii 13-kii bishan ka dhacday deegaanada Somaliland. Waxaana barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa wararka ugu dambeeya ee tirinta codadka ilaa iyo hadda, xogaha soo baxaya iyo weliba guddiga doorashooyinka oo xalay saqdiga dhexe shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa gobollada lagu loolamayo iyo codadka yaal gobollada qaarkood iyo xogta ugu dambaysa. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Doorashadii maalinimadii Arbacadii ka dhacday deegaanada Somaliland ayaa waxaa ilaa hadda socota tirinta codadka, waxaana lagu soo warramayaa in ilaa hadda si rasmi ah aan loo xaqiijin karin musharaxa doorashada ku guulaystay. Guddiga doorashada waxay sheegayaan in natiijada ugu dambeysa iyagu ay ku dhawaaqi doonaan. Haddaba xogahan ugu dambeeya soo baxaya waxaa ka mid ah doorashadan si guud inay u dhacday si nabad ah, arrintaasi oo aad loo ammaanayo. Waxaa shir jiraad ku qabtay shalay magaalada Hargeysa ergooyinka beesha caalamka ee korjoogtada ee doorashadan, kuwaasi oo sheegaya in doorashada ay u dhacday si habsame leh, islamarkaasna ay booqdeen goobaha codbixinta ay ka socotay maalinimadii Arbacada. Haddaba inta aanan idiin soo gudbin xogta ugu dambaysa ee doorashada iyo weliba gobollada lagu loolamayo iyo sida ay suurtagal u tahay in codadka lagu kala guulaysto gobolladaasi, waxaynu ka hormaraynaa shir jaraa'id oo xalay saqdiga dhexe guddiga doorashooyinka ay ku qabteen magaalada Hargeysa, oo ay kaga hadleen arrimo kala duwan, gaar ahaan in aan la faafin warar been abuur ah iyo sidoo kale inay la hadleen musharaxiinta iyo weliba xubnaha iyo mas'uuliyiinta ururada iyo xisbiyada oo ay uga digeen inaysan faafin natiijo aysan guddigu ku dhawaaqin. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga ee doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf. Bal aynu daawanno shirkiisa jaraa'id, kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan doorashada iyo weliba halka xaaladdu imika ay marayso.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, iyadoo ay xilli dambe tahay, inaanu wargelin samayno, annagoo ama anigoo ah guddoomiye commissionka oo ay berber taagan yihiin xubnihii task forceka qayb ka midihii. Wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay phase-kii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii, hal degmo iyo laba degmo mooyaane, tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonaya ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, oo aanu berri subax bilaabi doona biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aanu uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay, in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa, hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna, insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah.
Waxaynu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaynu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan arrimahaas oo dhan aynu ilaalino. Intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa har iyo habeen, waa hawshooda waa gudanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan una taagan ilaalinta commissionku hayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waa hagaag, si guud doorashadii Arbacada dhacday waxaa isaga diiwaan geliyey 1,207,048 qof, inkastoo dhammaan aysan wada codayn sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa la leeyahay ugu yaraan doorashadan waxaa ka codaynaysa 700,000 ilaa iyo 800,000, waa ugu yaraan. Ugu badnana waxaa la leeyahay 1 milyan oo qof ayaa la filayaa in ay codeeyaan. Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashadii hore. Doorashadii hore waxaynu ognahay in ay codeeyeen ilaa iyo 800,000 oo qof. Marka waxaa la odhanayaa 350,000 oo codbixiyaal ah ayaa doorashadan ku siyaaday. Doorashada waxay ka dhacday ilaa iyo 2436 goobood oo ku kala yaal ilaa iyo 23 degmo oo loo qoondeeyey doorashada inay ka dhacdo. Gobollada haddii aynu eegno codadka ugu badan ay yaalaan ee doorashadan waa gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex. Gobolkaas waxaa yaal ilaa iyo 497,734 cod, waxaana ugu badan magaalada Hargeysa oo 370,432 qof laga diiwaan geliyey inay codayso. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Gabiley ayaa waxaa ka codaynaysa 88,520 qof, halka Salaxleyna 17,604 qof ay iska diiwaan geliyeen inay ka codeeyaan. Baligubadle ayaa waxaa iyaguna iska diiwaan geliyey 21,178 qof. Lama oran karo dhammaan dadkaasi oo dhan way wada codeynayaan, laakiin waa inta kaararka qaadatay ama la diiwaan geliyey inay codeynayaan. Marka markaynu eegno gobollada kale ee codadka ugu badan yaalaan, waa gobolka Awdal oo ilaa iyo 181,801 cod ay yaalaan. Laakiin gobolka labaad ee codadka ugu badan yaaliin waa gobolka Togdheer oo 236,279 cod la diiwaan geliyey. Gobolkaasi meelaha ugu codka badan waxaa ka mid ah magaalada Burco oo 183,354 cod halkaasi laga diiwaan geliyey. Oodweyne ayaa 38,873 cod laga diiwaan geliyey, halka Buuhoodle oo la qorsheynaya doorashadan ka dhacdo aysan ka dhicin, iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo gobolka Sool ah, inkastoo magaalada Caynaba doorashadu ay ka dhacday sida ay noo sheegayaan ilo wareedyada, islamarkaasna guddiga doorashadu ay xaqiijinayaan. Dabcan magaalada Laascaanood way ka warqabnaa xaaladda ka dhacday iyo dagaaladii dhacay.
Dhinaca markaynu eegno gobolka Sanaag, 119,648 ayaa laga diiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan. Lama wada oran karo dadkaasi codkooda way wada dhiibteen, laakiin codadka ugu badan waxay yaaleen magaalada Ceere Gaabo oo 71,562 cod la diiwaan geliyey, iyo sidoo kale Ceel Afweyn oo 21,224 cod la diiwaan geliyey. Dhinaca kale markaynu eegno gobolka Awdal, magaalada Boorama ayaa waxaa ka diiwaan gashan 117,390 cod in halkaasi codkooda ay ka dhiibtaan. Degmada Bakina 21,068 qof ayaa ka diiwaan gashan, halka Saylac ay ka diiwaan gashan yihiin 25,680 qof, Lughayana 17,663 cod. Gobolada kale markaynu eegno, gobolka la yidhaahdo Saaxil ayaa sidoo kale waxaa la sheegaa in ay ka diiwaan gashan yihiin dad sidoo kale aad u fara badan, ilaa iyo 74,000 in ka badan ayaa Berbera ka diiwaan gashan, halka magaalada Sheekhna ay ka diiwaan gashan yihiin ilaa iyo 18,000 oo qof. Hagaag, haddaba intaa markaynu ka gudubno, meelaha ugu muhiimsan ee isha sida gaarka loogu hayo waa gobollada Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Togdheer. Waxaa laleeyahay gobolka la yidhahdo Maroodi Jeex, doorashadii tan ka horreysay madaxweynaha iminka xilka haya Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa Kulmiye ilaa iyo 60,000 oo cod in ka badan ayay ka badnaayeen xisbiga kaalinta labaad soo galay ee Wadani. Sidoo kale marka waxaa laleeyahay waxay u badan tahay codadka ugu badan in gobolkaasi uu ka helo xisbiga Kulmiye. Maroodi Jeex waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 500,000 oo cod ayaa yaal. Sidoo kale gobolka Togdheerna ilaa iyo 490,000 oo cod ayaa yaal baa la yidhahdaa. Marka waxay u badan tahay labadaas gobol inay noqon doonaan kuwa sida weyn loogu loolamayo. Weliba arrimaha xusida badan waxa weeyaan madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa Kulmiye waxay aad iyo aad uga ololeeyeen magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex, halka aad moodo xisbiga mucaaradka inuu aad uga ololeynayay gobolada Togdheer iyo Sanaag, oo aad moodo markaa in codadka ugu badanna laga yaabo halkaas inuu ka helo. Dhanka kale, Awdal inta badan waxaa la yidhahdaa xisbiga talada haya codadka badan kama helo, waxaana loo badinayaa codadkaasi intooda badan inay helaan xisbiyada kale ee mucaaradka, haba ugu badanaada xisbiga Wadani. Dhanka markaynu eegno Togdheer, waxaa laleeyahay badi codadka ugu badan waxaa heli doona xisbiga Wadani. Arrintaana waxaa loo sababeynaya go'aamadii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee beesha bariga Burco oo si cad xisbigan u taageeray. Marka waxaa laleeyahay codadka ugu badanna waxaa heli doona xisbiga Wadani. Dhankan gobolka la yidhaahdo Sanaag, codadka ugu badan waxaa laleeyahay waxaa la filayaa inuu helo xisbiga la yidhaahdo Wadani, inkastoo codadkan iyo waxaa dhan isbedeli karaan oo wararkan aysan ahayn natiijada rasmiga ahayd oo natiijada rasmiga laga sugayo guddiga doorashada. Haddana waxaa laleeyahay sidan ayaa loo badinaya ama saadaasho ay tahay. Ilaa iyo hadda lama oran karo musharaxaas ayaa guulaysanaya. Natiijadana waxay ku xiran tahay sida guddiga doorashadu ay u shaaciyaan natiijada. Laakiin macluumaadkan waa macluumaadka dadka arrimahan doorashada aadka ula socda iyo khubarada iyo dadka xogaalka ay inoo xaqiijiyeen oo ku kala aadan sida ay suurtagal u tahay codadka in loo helo. Laakiin codka iyo natiijada rasmiga waxaynu ka sugaynaa guddiga doorashada inay ku dhawaaqaan. Waxaa laleeyahay ilaa 3 maalmood ayay qaadan kartaa natiijada rasmiga ah in lagu dhawaaqo, inkastoo ay gaari karto ama qaanuun ahaan ay tahay guddigu inuu ku dhawaaqo 21-ka bishan oo ah maalinta Khamiista natiijada kama dambaysta inay ku dhawaaqaan. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay doorashadu si nabada ayay u dhacday. Magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Hargeysana, saakay ayaa si rasmiya sanaadiiqda loo bilaabay in la tiriyo, sida guddigu ay xaqiijiyeen. Waxaana laleeyahay waxaa lasoo ururinaya sanaadiiqda codbixinta doorashada magaalooyinka waaweyn. Marka maanta ayaa si weyn codadka loo tirinayaa. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy.